Weeyaan berigii maaragtay Xayla Sillaase si uu ku qaaday Direedhawa. Soomaali ma jirin beriga, wax Soomaali la yidhaaho ma aynan jirin. Qolo yaroo hadda qaxooti ah oo hadda Direedhawa sheeganaysa iyaan maaragtay u soo galay. Bal taariikhaha jira iyaan xasuusinaynaa. Diridhaba way qurux badnaatay, Diridhaba way qurux badnaatay, alla malasowna sii, alla malasow. Adeer, berigii Malas baa la qaadan lahaa Direedhawa. Haddii Oromo laga qaadanayo, berigii Malas iyaa la qaadan lahaa. Maanta intaad tagtay ood baxsatay oo tagtay, maxaan ku dhaha, Finland iyo mooy waxay tahay Yurubta dhexdeeda iyo Diridhaba annagaale, Diridhaba annagaale, alla Caddayto annagaale, alla Cundhufac annagaale, alla Dabaweyn annagaale, alla Bari Weyn annaga. Ha sheekadaasaa socota. Hadda waxay u soo socdaan ileen baraweyntii iyo wixii oo dhan waa laga dareeriyey oo maaragtay meelay saldhigtaan bay rabaan. Hadda Diridhaba waxaa jooga Oromaa joogtaa. Haddii in yar uun la isku taataabtana in la guurayo annagu waan garanaynaa. Weligeedba saasay ahayd. Xaafaddaasi way guuri jirtay weligeedba. Kolkii Diridhawa kacdo, xaafaddaasi ilaa waxay ay shaca yaaci jirtay oo xaafadda hadda qaylinaysa weeyaan. Balaad dhegayso, xiniya haddaad leedahay ood rag tahay, waxay tidhaa Oromadu "Fardi kunooti dirreenis kunooti" bay tidhaa Oromadu. Farasku waa kan dee, bannaankuna waa kan, Direedhawana waa tan baa lagu leeyahay. Haddaad in yarun itaal leedahay ood wuxuun qaban karaysid, bal maalin car ka bannaan bax meesha, ha lagu arko un bes. Sheekada dhaniba way soo gabagaboobi oo maarata si fiican ba usoo gabagaboobi. Waxaad ku baaqaysiin dhalinyaray kaca oo Diridhaba meel, Diridhaba meel la yidhaha maba jirtaba horta Itoobiya. Dire Dhawaa magaalo Afrankallo baa la dhahaa. Wax Diridhaba la yidhaaho ma jirto Etoobiya. Kaartada Etoobiya haddaad eegtid, Diridhaba wax la yidhaha kuma jirto. Dire Dhawaa baa ku qoran. Ka bedel de magaca oo Diridhabada aad sheegaysa ku bedel. Ma karaysaa? Waa maya. Itaal ma u leedahay? Waa maya. Keliya waxaan kaa codsanayaa, balaad dhegayso, haddaad itaal leedahay ood wax sheeganaysid, anigu waxaan ku odhanaya dagaalanba kuma odhanayo, dagaal isaga kuma hagaagaysid, dagaalan anu kuma odhanayo. Keliya waxaan kaa codsanayaa afar dhalinyaro oo xaafaddaa ku nooli bal ha soo bannaan baxdo, kolkaasaa la arki doonaa ee waxa ka qabsada meesha la arki doonaa. Intaa un samee bes, wax kalaa samayn, wax kalaa samayn. Afar dhalinyara intay soo baxdo Diridhaba annagaa le ha tiraahdo, waxa ka dhaca meesha waad arki doontaa. Adeer, horaad ugu soo gubateen dhul damacan, horaad ugu soo gubateen damacan dhulka, horaad ugu soo gubateen oo Canfar dhulkeedii aad damacsanaydeen dacar bay niga leefsiisay. Aawe futaweyntii iyo bariweyntii? Aawe jiingadii qorqorradii aad meesha ka taagateen? Aawe lafihii aad sheegayseen? Aawe baridii weyneed aad sheegayseen? Hannah bay noqotay. Damac dhuleed horaad ugu soo hongowday, laakiin halkan adeer dab baa fadhiya. Wallaahi dab baa fadhiya. Dhalinyaro waxaa fadhida dab ah, dhalinyaro la yidhaha Qayroo la yidhaaho oo Gandagaraada gasha oo Lagahare gasha oo maaragta Kafiira gasha. Maa kusoo tiriya balkaa Dirdhaba inta xaafadayda tahay? Waxaad dhegeyso, inta xaafadayda tahay waxaad dhegeyso, Qayraa wada joogta halkan. Adiga dhaafa, Tigreegii baa ku hagaagi kari waaya inuu yidhaahdo waa magaalahaad inigu leedihiin. Hadda Meles Zenawi baa haysta. Meles Zenawi ku dhici waay. Wuxuu garanayey inay dharbaaxa kala kulmaysuu garanayey. Imse lacagaad yaad siiseen Meles Zenawi? 25,000 oo maaragtay 25 milyan iyaad siiseen Meles Zenawi oo tirahdeen magaaladan uun gacantayda soo geliyo. Meles Zenawi mu ku dhacay? Kuma dhicin.
Diridhawa hadday noqonayso magaalo Soomaaliyeed, waxay noqon lahayd berigii Meles Zenawi uu joogay iyay noqon lahayd Diridhawa magaalo Soomaaliyeed. Markaasay niiga dhoweyd. Ha, markay niiga dhoweyd markaas ahayd, mogtahay, oo maaragtay gubaad ku qaadan lahaydeen oo maaragtay waxaad ka samaysan lahaydeen. Laakiin adee rag baa meesha u fadhiya dab ah. Iyo alkafiira baa la yidhaha, iyo algandagaara baa la dhahaa, iyo lagaharee baa la dhahaa, iyo maan kuusa tiriyaa, maan kuu tirin karaya magaalada dhan, ma kuu tirin karaya magacdooda? Meles Zenawi raggaasu ka baqday. Bal hadda dhegeyso, aduma iska baxda, aniga halbaha qofka waa quraa tahay, dhegeyso, aduma iska baxda, anaa ku saaraya, anaa ku saaraya. Ha, adigu iska bax. Hal qof ay dhegeyso, adigu maxaa meesha ka qabanaysaa? Ha, ka bax meesha. Hal qof ay dhegeysto, adigu iska bax. Get out. Bal hadda dhegeyso, waxa weeyaan Oromo waxay tidhi hore hadal u dhammaysta. Oromo waxay tidhi fardinis kunooti direenis kunooti. Beljim baan dhex fadhinayaa oon Diridhaba annagaa le, Diridhaba sidanay ahayd, maxaygana sidanay ahayd sheekahaasi. Dee adeer, Beljim ma kuma siinayo ama Yurub kuma siinayso. Meesha raggii xaqlihii lahaa magaalada Diridhaba ee dhistay, ee lagu yimid, Faransiis ugu yimid, ee Talyaani ugu yimid, iyaa jooga meesha. Shalay baad aad u timid, xaggeed joogtay? Xaggeed ku noolay? Xaggee ku noolay? Diridhaba magaalo maanta dhisantaa? Xaggee ku noolayd? Where you come from? Yaadse inaad ka dhaadhicisa rabtaa? Ma Ogaadeen baad rabtaa inaad ka dhaadhicisid ood sheekadaa u sheegtid? Ogaadeen aad hore baad uga dhaadhicin kari weyday dhulkii Canfartaba, dhulkii Canfarta sogaad aad kulaysay ood Ogaadeenka aad ku marisay. Ma Ogaadeen baa hadhay? Dhulkii Canfarta eed sheeganaysay, eed lahayd beri weyn, eed lahayd maaragtay dabamara, ee aad lahayd maaragtay lafakana, ee maaragtay aad magacda feega u wada bixisay, yaa ku dhammaaday? Wiilal Ogaadeen inaad ku dhammaysay. Ogaadeen maanta waa soo jeedaa, si fiican buu soo jeedaa. Cashir baad tusteen, moogtahay. Waxa weeyaan Direedhawa waa magaalo Oroma ay leedahay, Soomaali ayna shaqo ku lahayn. Xaafadda meeshaa degtana hadday edab ku fadhin weydo, edabteedaa loo sheegi. Taa iga qor. Dirdhaba annagaale, Dirdhaba annagaale, caddayto annagaale, candhuufta annagaale, dabamara annagaale. Aaway, halkay martay tii? Where they are? Halkay mareen? War halkay martay aawar sheekadii? Samaraan soo qabsanaa berritool, samaraan halkan marinayna, Canfar diyaarad ha raacdo, halkaa ka raacdo. Wixii aawe halkuu maray? Ma jiro. Halkay joogtaa maanta? Okay, Direedhawa soo rartay, come on baan ku leenahay anagu. Xagga Direedhawa u soo socotaa soo maaha? Kaalay, dab waa ku sugi. Adeer, baaba'aaga horta ha raadsan. Ma digaagad baa qof waxaa la digaagadu mindida ay maaragtay ku dhimanaysa iyadaa soo saartaa le. Baa dhegeyso, anigu waxa keliya teen ballankaaga qaadi. Aftuunbow, war Aftuunbow, ma maqlaysaa? Aftuunbow, dhegeyso, ballan waxaan kaaga qaadayaa saddex ciyaala oo maaragtay xaafaddaa degan maalinkay soo baxaan oo yidhaahdeen annagaa le. Bahad dhegeyso, waxa keliya too ku filaanaya, yaa ku filaanaya? Maad garanaysa inta ku filaanaysa? Boolis taabiya ma soo dhaafayaan. Soostanya boolis taabiyaha inta joogtay Oromaa ku filan. Hadda Oromada kale iska dhaaf ee maaragtay iska degan magaalada dhan, intaasaa ku filan. Dad ha isku dirin, shicibkaa nabadda ku wada nool ha isku dirin. Nabad baad maanta ku degantihiin, dhibaata idinma haysato. Miskiinkiinnii dhulkii Canfarta laga soo eryaday halkan uu sadaqadaystaa. Sadaqadaa ha waayina, ha ku duulin baan anu ku odhan lahaa. Bisaraaxa weeyaan, kolka anigu waan runta kuu sheegay.
Ha ku duulin dadka masaakiinta ee nabadda uu ku nool magaalada Direedhawa ee iska sadaqadaysanaya ee masaakiinta ah een xoolo haysan ee sadaqadaysanaya, ha ku duulin. Anintaan ku odhan intaa weeyaan. Ijoolleen Direedhawa isinilleen waan kana haalaan qophaa'uu qabdan. Wanni isaan jechaa jiran amma Dirreedhawaan gubachuu qabdi, lola itti banuu qabna. Lola akkamitti bananii ani hin beekne. Naan galle ukaa lola eenyuu bana? Ganda takkaatu qubata bakka tana, lola akkam banani? San ijoolleen Dirreedhawaa qophaa'uu qabdan isin hundinuu. Baay'isu. Warinta heeseed oo loo qaaday Direedhawa halkeed ku maqnaydeen? Inta heeseed oo loo qaaday Direedhawa, Cali Biraha hadda imika Direedhawa uu ka sheekeynayay. Baadegeyso, inta fanaan ee Oroma ay leedahay oo maaragtay Direedhawa ku heesi jirtay ilaa Xayle Silaase, halkan aan idiin soo wada saaraya. Baadegeyso, adeer, in laysku ciyaaro aad iyo aad waa laga fiican yahay. Masaakiinta haddaad inaad maaragtay haddana aad barakicisaan aad rabtaan, ku socda, waa la barakicin. Ha ku soco, inigu taa rabtaan waa taa weeyaan. Baalaad dhegeyso. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa masaakiinta nabadda ku degan magaalada Direedhawa ee maaragtay ay iska daasha daashoonaysa ee iska shaqaysanaysa ee maaragtay dhibaatada qabin, adeer, dab ha soo gelinina. Waa taan iniga digaya weeyaan. Hadday hadalkiinaa maqlaan oo ay ku kacaan oo yidhaahdeen waxaan maaragtay Direedhawa annaga alaan odhanaynaa oon soo baxaynaa, rafaad ka qabsada Axmed Bashiir waxbaa ka siinin. Waan ogaa inaad guuraysiin. Inaad guuraysiin anu waan ogaa, laakiin ha ku duulinaan le annagu. Oromo maanta dhulkama qaadaysid. Shalay bay kaaga ekayd markii Meles Zenawi fadhiyey ee uu kaa cunay 25-ka milyan. Dee orodoo Tigreeg ka weydiiso lacagtii aad bixisay, gubbaa ku bixisay. Ha Tigreega ka qaata dee 25-ka milyaneed Direedhawa annagaa leh noo dheh. Meles aad lahaydeen dee horta Meles u tago oo ka weydiista maanta. Laakiin Oromo is the power, adeer. Maanta dhulkeeda lagama qaadan karayo, never. Horaa looga qaadan kari waayo. Haddii wax laga qaadanayo berigii Malas baa la qaadan lahaa. Maantaan Oromo dhulka qaadan, laakiin hawaawi baad ku jirtaan iyo baraka inaad barakicisaan iyaad rabtaan. War adeer, timirtii horeba kamadnaa dab umadnaa helin, timirtii Canfareedba dab umadnaa helin. Tu kale ha isku furina adeer, tu kale ha isku furina. Anuu taan leeyahay taa weeyaan bisaraaxa. Kolkaan wanaag aan maaragtay iniga taliyo weeyaan, hoog iyo halaag ha isku furina.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Aftuumbo.
Oo jooga maanta Baariis una socda dhakhtarkii, waxaan la kulmay walaalahay intii
Bal hadda dhegayso. Waxaan sugnaayba baaqa aad soo jeediseen maalinka uu hirgalo ee uu halkaa ka hirgalo yaan is ogso yaan maaragtay wax isu sheegaynaa. Ha isku duulina. Direedhawa waa magaalo Oromo. Soomaali xaafad bay ka degan tahay, si nabaday ku degan tahay, xaafad bay ka degan tahay. Weliba xaafadda uraagada kaga badan, uraagada kaga badan xaafadda Soostanyaa, uraagada kaga badan Soomaalida. Kolka adeerayaal, haddaad leedihiin aan maaragtay tukalaan isu keenaynaa, Oo maaragtay dhibaato kale aan isu keenaynaa ku socda. Shalayna iniga unbaa dadkiina dhibaato u geystay. Ninkan imiga hadlaya ee maaragtay Diridhaba annaga, Diridhaba annagaa leh, Diridhaba annagaa leh, Diridhabada meeshay ku taallaa baan anu garan lahaa, laakiin macnaheedaan garanaynaayo waa Direedha, waa wuxuu u jeedo. Shalay ninkii lahaa annagaa leh dabamara isaga unbuu ahaa ee ummaddiisa soo barakiciyey. Ninkii lahaa Caddayto annagaa leh isagu ahaa ummaddiisa ka soo barakiciyey. Hadda Caddayto oo nabad ku deganaayeen een maaragtay Caddaytum lama yidhaa, Gadhaamaytu baa la dhahaa, Gadhaamayto nabad ku deganaayeen, een ma Cundhufacoy nabad ku deganaayeen, een maaragtay dhulkii Canfarta ay nabadda ku deganaayeen, ninka ka soo barakiciyey isaga un weeyaan. Maantana wuxuu soo saaray miiska magaalada Direedhawa buu soo saaray. Maya, isaga eeg, runa eeg, runa eeg. Wax weeyaan reerkan waxaa lagu baabay dhul boobbay ayaa maaragtay lagu yaa Ilaahay ugu talagalay. Dhul aan lahayn bay mar kasta iska sheegaan. Run annagu dhibaato kama qabno, moogtahay, waxay dooniba ha noqdaan. Maxaa dhul dad leeyahay uun mar kasta aad u damcaysa? Taas ayaa khalada, moogtahay. Reero dhan oo iska deganaa waad maqlayseen, dhulka Canfarta wixii ka dhacayay waad maqli jirteen, waanad la socoteen. Dhulka Canfar baa iska lahay, damac meel ka gaadhay yidhaaheen annagaa iskale, oy magac feega u bixiyeen dhulkii Canfarta oo magacdiisi intay ka bedeleen ay magac kale u bixiyeen. Ma shaqaynayso tani, waayo dhulku wax hadda abuurmay ma aha. Canfar dhulkeeda waa la yaqaana. Canfar waa dadkii East Africa loogu yimid, Oromo East Africa loogu yimid. Dhulkani maanta magacu ma bixin. Nebi Aadan markii uu yimid yaa maaragtay dhulkan magacda lala baxay oy Oromiya Canfari ku noolaayeen. Magacii bay rabaan inay bedelaan. Imiga Direedhawa iyay ku leeyihiin Dirdhaba. Dirdhaba wax la yidhaaho haddaad Etoobiya aad eegtid kaartada Etoobiya, wax Dirdhaba la yidhaho kuma taal. Waan kaa qaaday libaax. Wax Dirdhaba la yidhaaho kuma taalo kaartada Etoobiya iyo magacda magaalooyinka Etoobiya. Waxaa ku taala Direedhawa, waa DRE iyo DHWA weeyaan. Direedhawa baa la dhahaa. Iyaguna waxay ku leeyihin Dirdhaba. Xaggeed ka keenteen wax la dhabay? Mar cay bayba noqotaa xagga afkooda haddaan u kacno. Dirdhabadu waa cay, dhaba waa cay. Annagaale bay taagan yihiin hadda, annagaale bay taagan yihiin. War hadhagaalay Oroma leedahay, laakiin hadhagaalaan anu leeyahay Oromo maad ka maqlaysaa? Kama maqlaysa. Hadhagaala waa magaalo Oromaa. Oday adeerkaabaa marag furaya inay magaalo Oromo tahay, ila kolkol bay tahay runtu inaga baxsataaye. Ole ma annagaa leh hadhagaala Oromaan ka qaadanee? Soo adeerkaa maaha Buux Xuseen? Soo isaga maaha wax saale? Dhulkan ma annagaa leh? Canfar iyo Oromaan ka qaadane, iniga un baale. Baadagayso kolkaan waxaan leeyahay, war horaa dad u soo qaxiseen, dadkii dhulka Canfarta aad ka soo qaxiseen weli deganaansho ma haystaan. Maatidii dhulka bannaankaasi daadsan tahay, dib uguma noqonin dhul Canfareed. Adigaagana Aftuumba ayaa soo qaxiyey dadka. Adiga Rayaale Xaamud iyo maaragtay kani kale ina Cumar, maxaa ina Cumar baa la dhahaa odhan jiray. Dadkiina ka naxa, halaag ha u horseedin. Haddaad dadkaaga jeceshahay, halaag ha u horseedin. Anigu waa iga dardaan nacayb shayga maaha. War shalay inigaa ku kici iyagoo Canfar la degan oo maciishadooda iyo shaqadooda ay si fiican ugu socoto oo noloshoodu kaalay arag tahay. Rayaal Xaami iyo odaygana dabka geliyey oo yidhi maya, dhulka annagaa le dhaha. Baadiyuhu way waxbay kala garanaya, way kaceen, yidhi annagaa leh. Carama carama Canfar ma raacin, maxay ma raacinta waa ku waaye. Baa dhegeyso.
Diridhaba wax la yidhaha ma jiro, adeer. Magaca horta si fiican u hagaaji, Daahirow. Horta magaca hagaaji. Magaca Diridhaba meel la yidhaha Etoobiya kuma taalo. Diridhawa waa magaalo Oromo weeyaan. Marti waad ku deganaan karaysaa. Ha, adoo marti ah waad iska deganaanaysaa, marti baad ku tahay haddana. Diridhawa weligeedna Soomaali ma yeelin weligeed. War dhulka hadda lama abuurin, ma ogtahay? Dhulka ma haddaa la abuuray? Dhulka ku maanta la abuuray ma aha. Inigu maantaad dhalateen, inigu shalabaad dhalateen. War Xaawiya Aadan baa iyay Oroma ay dhulkan deganayd, Canfarina dhulkan deganayd. Magacdan aad arkaysid magac maanta la bixiyey maaha, waa magac berigii Xaawiya Aadan la bixiyey weeyaan. Inta hadda soo yaacday haddaad tiraa Dirdhaba iyo Dabaweyne iyo Dabamare iyo sheeko nooca haddaad la timaadid, waa laguu qoslaada. Ha, ma soconayso waxaas. Laakiin aan waxaan ku leeyahay ummaddiinna ka naxa. War kuwii ka soo qaxay dhulka Canfarta maanta way daadsan yihiin, bannaan bay daadsan yihiin. Ilaahay baa nagu dhaariyey, miyaadnaa dadkaa u baqayn? Dirdhabana taana maa, magacaasna sax maaha, waad khaladay. Midnimo Soomaaliya, waad khaladay adigu dhadaadu, magacu saa uma qormo. Ha, Midnimo, adiguna waad khaladay. Direedhawaa baa la dhahaa. Bal hadda dhegayso. Kolkaan waxaan odhanayaa, war haddaad masaakiintiinna ka naxaysiin ood in yarun aqli aad leedihiin, war adeer dhul kuma helaysiin boob. Bal hadda dhegayso, dhul la iska sheegta laguma helo, dhul sheegasho kuma helaysid. Waa loo dhashaa dhulka, dhulka waa loo dhashaa. Iska hagaaji qoraalka, waa DIRE weeyaan. Ta ugu horeysa space samee, DAWA weeyaan. Direedhawaa baa la dhahaa, saasay u qorantaa. Hawaad khaldaa adigu dhadaadu. DIRE space DWA, Direedhawaa baa la dhahaa, sidaa weeyaan. Atilee laba ee lama gooti qaat ee lama afaan Oromootti ee lama lakka akka katabbiin akka jirtu ammatti, akka ammatti jirtu katabbiin jechuu. Atis akka Somaaleen ta'in gaad Dirredhaba hin jeeni. Katabbiin Dirredhawa akkatti jirtutti katabi. Aarii lamallee hin qabdu, aarii takka qabdi fi ii qabdi. Akkuma maqaan afaan Oromootti beesan Dirree Dhawaa, Amaarri isaaniitu akkas godhu. Afaan Oromootti yoo jijjiirre akka ati katabte kanaatu likkiidha. Soomaaleen Dirree Dhawaa annagaalee jetti barboo maal maal taate? Annagaale Dirree Dhawaa. Adduunyada Ilaahay waxaan iga yaabiyey, timirtii horaaba loo dablaayahay oy u dablaayihiin iyaga kolkaan soo qaada.
Haa, socda.
Timirtii hore iyay u dablaayihiin. Dhulkii Canfarta ee la sheeganayey ee la lahaa annagaa le dhulkaan, annagaa le sidan, annagaa le, ee magacda feegaa la wada duldhigay, lagama soo kabsan. Maatidii lasoo qixiyey bannaankay daadsan tahay. Hadda ma Ilaah baa nagu dhaariyey, Direedhawa annagaa le kolkaad tidhaahdiin, dee Oroma meeshay joogtaaye ma iska celin karaysin balkaadiyo. Oroma dhagax bay nagaga saari meesha, hubinima qaadanayso sida Canfar. Canfar ilan rasaas bay isu qaateen, Oromo rasaasiin ma qaadanayso. Taa waad ogtiin. Xaafad baa laga degan yahay, xaafad oo xaafadda waa lagaga badan yahay weliba. Maxaad dhegeyso, xaafad Soostanya lay dhaho iyo Uraagadu kaga badan tahay xitaa. War ciyaal lagaara isku dirina. Ciyaalka lagaara hadday waxaan maqlaan maaragtay balaaya dhici. Ciyaal Kafiira iyo ciyaal Gandagaraada iyo dhulkan iskaba dhaaf iyaga. Maxaad dhegeyso, adeer, dadka ha ismaqashiinina, ha isku dirina dadka. Ha, waxa qoray dee oday waxa qoray Gurguraa. Ha, oday Gurgur ahaa dee, waa Afranqallo.
Oday Afranqalla ayaa qoray afka maaragtay Oromada. Sabalo baa la yidhaha, Sabalo. War soo saa ma ahayn? Maxay Sabalo buu ahaa magaciisa? Isoo sheeg, isoo qora. Meenaa kataba namni Afaan Oromoo barreessan jaarsi maal ture maqaan isaa? Maxay Sabaloo ture? Ha, waa nin reer Diredhawa waxaad maaragtay qoray afka. Balaada dhegayso. Anu waxaan leeyahay walaalnimada ku deganaada, dhib ma jiro, dadku way wada degan yihiin. Maaragtay Diredhawa maanta qaaquul kama taagno, nin kastaba waa iska shaqaystaa. Ee adeer ka dhaafa caadifadda, ma ahane ka daaye. Anu taa dardaaran bay iga tahay, aniga hab odaynimaan anu ilaaday, dardaaran bay iga tahay. Meel hadhow toolaad ku hoogaysid inaad ka hadhadashid ma fiicno. Walaalnimada oo mar kasta lagu dadaala iyaa fiican, oo la yidhaahdo ware annaguna Direedhawa waan iska deganaan karaynaa, ee maaragtay waana Oromiya. Ha, taa waana ogsoonaatin, Direedhawa waa magaalo Oromiya ay leedahay, waa Oromiyana. Federaal minaamin la sheegayo waa been, waxaas ma jiraan. Ha, ድሬዳዋ ፌደራል ምናምን የለም። ይሄ ነገር የታወቀ ነው እኮ፣ ድሬዳዋ የኦሮሞ ነው። ኦሮሚያ ናት ድሬዳዋ። Maya annagaa le haddaad leedihiinna soo baxo, ha laydin arko. Ha soo baxa, han idin aragno. Laakiin dadkiina una ku duulin, masaakiintiina maanta wada sadaqaysanaysa Direedhawa gudaheeda. Dadka maanta sadaqadaystaay waayo waa reerkiina. Maxaad dhegeyso, dadkii ka soo qaxay maaragtay Canfar, dhulka Canfarta ka soo qaxay iyaa dhammaantood Direedhawa jooga oo sadaqadaysta. Ilaa Jigjiga joogaan, maa Direedhawa quraata, Direedhawa quraata ma wax joogaan, ilaa Jigjiga dhulkaasoo dhan bay iyo daf yihiin. Miyaadna ka naxayn? Ma haddana miga reer Direedhawa yaad qixinaysid miya haddana? Maan doqonnimo ahayn? Aftuunba wuu baxsaday, wuxuu joogaa Netherland, Oslo.
Jalqaba uumaa duraat waaqarraa badhaafamne, Oromoo ta'uu keenyaas dabballeen nu hin himne, sabboonummaas nu qabna guyyaa keessaan arganne, har'aaf daagarraa kaanee lubbuus waan hin qusanne. Hayyuun yaadachiisaa kan beekne keessaan ibsa kan qabsoo gadaameessa.
Magaala Afranqalloo baa la dhahaa. Dhaha dhegeyso, magaala Afranqalloo baa la dhahaa. Waa magaaladii magaalada afarta ilmo dhuubane haddaan idiin macnayo Afranqallada. Sheekh Bakri Sabalo waka rabbi raxmataa godhuuf. Sheekh Bakri Sabalo yaa qoray af Oromada. Oday gurguraa weeyaan, waa Afranqallo, Afranqallo weeyaan. Waa dadka Direedhawa asalka u ah Afranqallada, Jaarsada, maaragtay maxaa ku dhahdaa, qaaluda, sheekhaashta, maaragtay de inagu sheekhaash ba tiri, anaguna qaalu baan idhaa, maaragtay maxaa ku dhahaa, noole. Balaa dhegeyso, asalku noole iyo gurgura iyo jaarso, saddexdaa weeyaan yaa iskale magaalada. Magaalada Direedhawa dadka iskale waa dadkaa weeyaan. I don't know kuwan halkan hadda annagaa la Direedhabo, Soomaali baa la Direedhabo. Waradan Ogaadeen haddee toole kuma saqajaamayo, annaga aladaa kuma saqajaamayo. Ogaadeen horaad uga degteen ood meel uga boodeen. Baad dhegeyso, ma Ogaadeen baad hadda ka dhaadhicinaysaan Diridhaba annagaa le? Diridhaba halkee la dhahaa horta? Diridhaba meel magaalo la dhaho Etoobiyaba kuma jirto. Diridhaba baa la magaalada qoraalkeeda arag si u qoran tahay. Inaad been sheegayso waxaa kuu cad magaalada qoraalkeedii baad inaad beddesho rabtaa. Balaad dhegeyso, Kolka anigu waxaan odhanayaa uun, war dadkiina ka naxa. War adeer, dhibkii shalay inagu dhacay waad garanaysaan. Shalay tole dhul Canfareed buu ahaa wixii annagaa le lahaa. Anigu markaana waxaan idin lahaa uun war ka jooga. Odayga Axmed Bashiir, inkastoo igu qaniinteenba markaa. Balaad dhegeyso, maxaad noo raaci weydaad igu qaniinteen? Anu baatilka dadka kuma raaco, mogta. Qofka laga gardaran yahay iyaan raaca anugu, qofka gardaran ma raaco. Balaad dhegeyso, markaana waxaan lahaa war ka jooga, war ka jooga dhulkan waxaa iskale nimankaa Canfareed, iska deganaada, rabshada iska dhaafo, iska deganaada. Waa diideen, ma waan ka qaadanaa baad tidhahdeen. Samara inay diyaarad ka raacaan baan ka dhigaynaa. Ina Ceelayo isagaas ayaa saa lahaa. Ina Ceelay hadda uu noolyahay, lifekaygana uu dhegeysanaya. Canfar Samara diyaarad ay ka raacda mooyaane dhul ma soo maraysa buu yidhi. Wuu ku dhaartay welibana. Maalinkaanu maxaan lahaa? War ka daa, warniyoon waa iskala deganaan karaysiin, dhulkan waa dhul Canfareed, laakiin iska deganaada, nabad baad ku degantihiin, Canfar wax idinma sheegato, aayartiina iska fadhiya. Anigu dardaarankeed intaas ah, laakiin waad igu qaniinteen aniga. Runtii aan nii sheegayey iyaad xumaan u qaadateen. Tii aan sheegayey laakiin ma dhacday. Wixii aan idiin sheegayey ma dhacday mise ma inay dhicin? Anu oday ma ihi caatifadaysan, oday runta meesha u fadhiyaan. Anugu runtaan ka hadlaa, been kama hadlo. Hawiyaad tirahdee kolkaa Canfar aad maad kari weydeen baad tiraa Hawiyaan ka qaadanaynaa dhul. Hawiyii yaraa ee deganaa meeshan aan deganaa, maaragtay, baashi ka daayaa idin maalinkaana. War nimankaa Hawiye laba magaalayba fadhiyaane, labadaa magaala ha iska fadhiyaane, dhaafo. Waad diideen, maya waan ka saaraynaa. Maxaa inaga qabsaday? Dacar ma laynaga leebsi? Hawiye Oromo iyuu dabada saaray. Wixii dhacay waad ogeydeen. Dhulkan boobka aad ku rabtaan ma iska dhaaftaana balkaado. Inta Ilaahay idin dejiyey ee degantihiin, bismillah intaad tiraahdiin maad iska deganaataan si nabada. Iminka hadda kolkay odayaashiinu leeyihiin Dirdhaba waa dhul Soomaaliyeed, Dirdhaba waa sidan uu leeyahay, waa aya dadka uu sheegayo? Dirdhaba tu maanta abuurantay maaha, waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo la yaqaano dadka iskale. Afranqalla qolo la yidhaha iskale. Afranqallada waad garanaysiin, iyagaa iskale. Afranqalladu waayo waa Gurgure, Noole, Jaarso, dadkanaa iskale. Maxaad dhegeyso, war adeer, kolba meel inaad maanta aad u guurtaan adeer waa laga fiican yahay, maad ka daysiinaa xitaa.